Assalaamu calaykum, magacaygu Saami weeye. Maanta waxaan ka sheekeynayaa qisadayda, waana la yaabi doontaa markaa maqashaan qisadaa. Run ahaantii waxay noqonaysaa mid aad la yaabtaan. Waxaan ahay nin Saami ayaa la dhahaa. Waxaan la noolaa aabbahay hooyaday. Berigi hore waxaan ahay dad hanti iska haysta oo aabbahay ayaa hanti fiican noo shaqeeyey. Run ahaantiina aad waa ugu faraxsanayn. Laakiin berigi hore waxaa iska ahay rag aan waxba haysan oo faqiiriin ah, xitaa ma haysan waxa maalinta cuno. Kadib aabbaha ayaa shaqadii ku guulaystay, meeshii shirkadiisina wuxuu ka helay saami badan ayuu ka helay, sidaana hanti buu ku yeeshay. Run ahaantii waxaa degnay guri aad u qaaliya oo guryo hore waanan ka guurnay, aadna waa faraxsan. Laakiin saaxiibadii beriga faqiiriinta aan ahay weli yacni waan jeclahay oo weli waan isla soconnaa. Hadda keliya waxaan la noolahay hooyadii oo aabbahay sanadka hore ayuu dhintay. Run ahaantii aad ayaa aabbahay u jeclaa, laakiin ilaahay hadda lama ganin qofka aabbahay dilay oo yacni boolisku way raadinayaan. Ana ilaahay hadda waan yaabana, waxaa isleeyahay qofkaa dilay haddii aad hal mar erki lahayd. Ilaahay haddana lama ogo qofka aabbahay dilay, sababtoo ah wuxuu ka dhigay yacni waxaan la garan oo raad oo dhan waa uu qariyey. Kadib jaraa'idda waxaa lagu soo daabacay in ninkaa la dilay, ilaahay haddana la la'yahay qofkii dilay, laakiin boolisku way raadinayaan. Ilaahay haddana waa ka yaabanahay qofkii dilay. Kadib ani saaxiibaday maalin kasta waa iska baashaali jiray, waqtigan ayaa iska qaadan jiray oo hantideeda qaar ka mid ayaan saaxiibaday qoyskooda siin jiray si ay maalintaa ugu noolaadaan. Run ahaantii saaxiibada aad ayaan u jeclaa. Dadka qaar ayaa jira markay saaxiibadooda yacni ay hanti yeeshaan ka carara. Maalin maalmaha ka mid anagoo kubadda iska ciyaarayna oo meel iska joogna ayaan waxaa aragnay xaafadda halkaa ku taala. Run ahaantii xaafaddaas waxay xaafad aan loo dhowaan oo waxaa la sheegi jiray inay yimaadaan rooxaan oo qof kastana waa ka baqi. Sanadka hore ayaa laga tegey. Ani saaxiibada waa iska ciyaarin oo iska baashaan, waqtigan iska qaadanaynay, laakiin xaafadan sanadka hore ayaa lamana ogola in loo dhowaado, xitaa qofku inuu agteeda istaago looma ogola. Laakiin anu agteeda ayaan ku ciyaarin, garoon yar ayaa nooga samaysnaa. Ani saaxiibadana kuma fekerayna marna xaafaddaa gelayno. Run ahaantii mar maalin maalmaha ka mid ah ayaan kubad ku tuuray, kadib muraayad ayaa jabtay, anigana waa yaabay. Waxaa si alla maanta bad ayaad gasheen guriga ruuxaanta ayaad isku jabiseen, yaa idinka xilinaya ruuxaantii? Kadib saaxiibadayna waa yaabeen, kubaddana way ka quusteen. Laakiin anigu waxaa mid aan ka quusan kubadda oo ah toore ayaan ismoodayay. Waxaan kubadda ka samir waayay sababta kubadda aabbaha ayaa ii gaday, xasuusna way ii tahay oo aad ayaan u jeclahay, mana ilaawi karo. Kubadda waa inaan hadda doonaa, sababta waa hadiyadda keliya oo aabbahay siiyey intuu dhiman ka hor. Waana inaan kubadda yacni aan soo helaa, kamana tegi karo wax ka soo dhacaa. May raacaysa anigu? Haa may oo saaxiibada ayuu ku yidhi. Kadib waa ku qosqosay, miyaa waalanta? Guriga ruuxaan ayaa degan. Iyagana waa ay ka quusteen. Kadib waxay sidee u tageen guriga? Miyaa waalantay? Xaafadda lama tegi karo, sababta ruuxaan ayaa joogta, waana la dilayaa. Kadib anigu waxaa ku yidhi dad fuliyiin ayaa tihiin, haddii ay soo raacaysaan isoo raaca, haddii kale iska jooga, oo awalba waynu ogaa. Haddii ay soo raacaysaan dad geesiyiin aad tihiin, haddii kale anigu keligii ayaa gelaya. Kadib arrinkaa markay maqlay waxay yidhahdeen waan ku raacaynaa saaxiib, xaafadan waa gelaynaa. Kadib waan ku qoslay markaan, miyaa ka baqaysaan xaafadda? Ma ruuxaan ayaa ka baqaysaan? Kadib markii waxay may waa ku raacaynaa saaxiib, xaafadana waan gelaynaa. Kadib xaafadda ayaan soo istaagay, aniga ayaa xaafadda u baxay. Kadibna iyagaan gacanta soo qabtay, waxaa kugu soo baxa, xaafaddiina waa u dhacnay. Run ahaantii qof waxaa dareemi kara kubaddu ka soo dhacay guri guryaha kaga dhacday. Kadib guriga ayaa eegay, daaqadiina waa ay jaban tahay, waxaan meel aan ka gelnay ayaan gara weynin. Kadibna daaqadan ayaan ka gelnay, guriga ayaan usoo dhacnay. Waxaa moodaa guriga in anagu iska leynaa saa usoo gelnay, kalsooni ayaa nugu jirtaa. Kadib saaxiibada aniga waa aan soo socnay, gurigan waa la yaabanahay, xitaa waxaan la yaabanahay guriga yacni wuu booray, mar hore ayaa laga guuray. Saaxiibada ayaa igu yidhi saaxiib, gurigan yacni amuu ninkii ruuxaanta nugu yimaadaa, waana ka baqayaa, sidee ayaan samaynaa? Kadib waxaa ku waxaas wax dhibaata ma laha. Kadib wuxuu yidhi haddaa kubadda weyno ka waran? Gurigan waxaa la sheegay in ruuxaan joogta, hadduu noogu soo galo waa noo dhamaatay. Kadib wuxuu yidhi saaxiib, kadib waa mid ka mid ah ayaa naxay. Wuxuu yidhi saaxiib, halkaa qof ayaa taagan, indhihiisu dhaqdhaqaaqayaan sawirka. Saas ayuu eegay, kadib waa uu yahay, wuxuu yidhi waxaan iska daa, sawir indhuhu dhaqdhaqaaqayaan meesha ma joogo. Kadib wuxuu saaxiib rumaysay, wallahi sawirka indhihiisa ayaa dhaqdhaqaaqay, laakiin adigu ma aragtid. Kadib saaxiibka ayaa ka yaabay, wuxuu indhuhu dhaqdhaqaaqay ma jiro, kubaddan ayaan qaadanaya, meeshan waa iskaga tegay intuu ninka ruuxaanta noogu iman, fulaynimada iska daa, fulaynimada ayaa ku dhaqdhaqaajiyey. Kadibna anagoo bahari qaadanaya ayaa cod maqalay. Waxaan lahaa cod kale, maxaa gurigayga usoo gasheen? Daaqadana maxaa iga jebisay? Kadib waa naxnay, saaxiibadayna way carareen. Markii arrinkaa maqleen waa yaaceen. Anigina run ahaantii waan ordi kan waayey, waxaas maxaad samaysaa, meeshin waan ku qaboobay. Kadibna dhinacaya ayaa mise nin baa taagan ruuxaana. Aad ayaa u naxay run ahaantii, waxaan ku sigtay inaan suuxo, laakiin miyirkii ayaa iga tegay. Aniga indhaha ayaa isku qabtay, waxaas amir riyo tahay, ninkan waxaa u malay inaa ku riyootay. Kadib waxaan moodayay inaa hurdo oo indhaha ayaan kala furay saan u eego, mise walaahi meeshii ayuu weli taagan yahay. Kadibna intuu saa isoo fiiriyey wuxuu wax dhibaataa kugu sameyn maayo, keliya waxaan kaa rabaa inaad muraayadda iga jebisay, daaqadda iga jebisay ii hagaajisid, dhibaatana ku gaar, daaqadda keliya ii hagaaji ayuu ku yidhi. Kadib wuxuu waa iga raali noqo, ma rabin inaad daaqadda jebila, kubadda ayaa naga soo dhacday. Isaga wixii wax dhibaataa ma laha, waxa kuu qaban maayo, igana raali noqo haddii aan kaa nixiyey. Maxaan ku soo xaafadan aad ayaan u jeclahay, mana raba inay wax soo gaaraan oo xaafadda weligii waa ilaalin jiray. Markaa ma raba inay wax soo gaaraan, daaqadda un iga hagaaji, inta ayaan kaa codsanaya. Waxaa rabtidna waan kuu sameynaya, ii sheeg waxaad rabtid, wax kasta aad ku riyootid waa kuu sameynaya. Kadib wixii ma hubtaa inaa ii sameysay wax kasta aan rabo? Yani ma hubtaa arrin ayaan rabaa? Kadib wixii waxba aduu ha ka baqin, waxaan rabo waa kuu waxaa rabtid waa kuu sameynaya, laakiin waa shardi in waxaas hal cisho aan ahaynaysid. Kadib waxaa ku yidhi ya ma awooda inaa waxa ii samaysid run ahaantii? Kadib wuxuu yidhi haa, hal cisho ayaan kuu sameynaya wax kasta aad rabtid, laakiin haddii aad gurigan ilaalinaysid, daaqadaana aad hagaajinaysid. Kadibna waa aan fikiray, waxaas muxuu kuu samayn karaa? Waxyaabo badan ayaan ku fekeray. Waxaas yani dayaxa ma tagtaa oo arrinkaa ma ka codsataa? Laakiin ma iska daawaysin. Haddana waxaa is yiri ma ka codsataa inaad duushid? Haddana waxaas ma ka codsataa yani inaad isqarisid oo dadku aan ku arkin? Kadib waxaas oo dhan markii aan madaxa xoqday waan fekeri Aad ayaan u fikerayey. Kadibna waxaan arkay kubadaydii. Kubaddii markaan arkay, waxaan xasuustay odayga aabbahay ahaa oo miskiinka oo la dilay. Kadibna waxaan gartay inuu yacni aabbahay aan rabo inaan soo ogaado qofkii dilay. Kadib arrinka ayaan ku fekeray. Kadib waxaan rabaa inaad igu celisid waqtigii aabbahay la dilay ayaan rabaa inaad igu celisid. Waxaan rabaa inaan qofka ogaado. Ma igu celin kartaa? Fadintaan ayaan kaa codsanayaa. Kadibna arrinkaa markuu maqlay wuxuu yidhi, arrin ka fiican ayaan kuu hayaa. Intii aabbaha maalintii aabbaha la dili lahaa maalintii ka horreysay ayaan kuu celinaya si aad u ogaato qofkii aabbaha dilay. Arrinkaasuna waa arrin ka fiican ayay ila tahay. Kadib arrinkaa marka aniga maqlay, aad ayaan u farxay. Wuxuu yidhi, waxba ha sameyn, qadarta Ilahay waxba kama bedeli kartid, keliya adigu waxaad arki kartaa arrinkaa qofka sameeyey. Kadib hoshiisi ayuu la soo baxay, anigana saa ayuu igu yidhi, wixii waa tegaysa. Kadibna waa aan dareemay inaan sii socdo, meesha oo dhan caddaan ayay noqotay. Kadib waxaan arkay anoo sariirtii yacni gurigayga jiifa, waana soo kacay, hareeraha ayaan firfiiriyay anoo aabbahay aad u raadinaya, sababta meesha waxa weeye aabbahay. Meesha ayaan aad u socday. Kadib waxaan arkay kijadii ayaan soo galay. Run ahaantiina waxaan arkay aabbahay oo halkaa fadhiyo shaaxiisii cabaya. Kadibna shaaxii markuu cabayey, wuxuuna akhrisanayay jaraa'idda ayuu akhrisanayay. Run ahaantiina aad ayaan ugu farxay markaan aabbahay arkay. Waan ku arkay, waxa ku yidhi, aabe, yacni waan kuu xiisay. Aabbahayna waa ula yaabay. Wixii, aabe, shalay baaba is aragnay, sidee igu xiisay, miyaa waalan tahay? Kadibna aabbahay laakiin ma dareemaya in anigu waqtiga mustaqbalka ka imi. Kadib waan kusoo orday, waana aabe iga raali noqo, yacni in badan ayaan ku tabayey. Kadib wuxuu yidhi, aabe, shaqa maanta aadi maysa? Wuxuu yidhi, aabe, insha Allah shaqada ayaan aadaya, kadib waan kasoo noqonaya. Kadib arrinkii markaan dareemay, waxaas aabe waa la dilaya hadduu shaqada aado. Waxaa ku tiraa iska joog aabe, waxaan kaa codsanaya inaad iska joogtid ayaan ku idhi. Ninkiina waxaan soo xasuustay inuu igu yidhi, yacni qadarta Ilahay waxba ka bedeli kari maysid, keliya adigu waa arki doontaa. Kadibna waxa waa xanaaq, waxa ku yidhi, aabe, inaad la joogtid ayaan rabaa. Kadib ninka wuxuu yidhi, sug, ninka shaqada ayaan wacaya. Ninkii saaxiibka ayaa wuxuu maanta yacni shaqada iman maayo. Ninkiina waa uu xanaaq, wuxuu yidhi, arrin muhiim ayaan qabanaynaa, waa inaad timaadid. Kadib aabahay xanaaqsan ayaa ku maqlaysaa, wiilkayga ayaan la joogaya, cid ka muhiimsan ma jirto, markaa shaqada maanta iman maayo, saa ula socon. Telefoonkiina waa uu ku jira aabahay. Run ahaantii anna aad ayaan u farxay marka arrinkaa maqlay. Waxaase aabaha yacni dilka waa ka badbaadiyay, adigana waa uu kula joogaya. Kadibna aad ayaan u farxay run ahaantii. Dalxiis ayaan aaday, badda ayaan iska joogay, waqti ayaan iska soo qaadanayn, ice cream waan soo iibsanay. Waxaana tagnay meesha lagu daawado kubadda si aan usoo daawado naadi aan aad u jeclaa. Run ahaantii waxaana tagnay yacni shaleema si aan usoo daawanay, yacni finan ayaan soo daawanaynay, aniga aabahayna lows ayaan cunaynay. Run ahaantii aad ayaan u farxay, waqti fiican ayaan qaadan, yacni farxaddeeda Ilaahay hadda lama soo koobi karo oo waxaan ku qiyaaso garan maayo. Kadib aniga aabahay xaafaddii ayaan kusoo noqonay. Wuxuuna ii keenay aabahay kubaddii uu siinayay maalintii. Kadib wuxuu aabahay, hadiyadan ayaan ku keenay. Waan furay, waxaan ogaaday inay tahay kubaddii uu siin jiray. Kadibna aad ayaan ugu farxay. Wixii aabe yacni kubaddan ayaan kuusoo iibiyey, waxaan ogahay inaad kubadaha aad u jeceshahay. Marka aabe saa ayaan kuusoo iibiyey, marka kubadahan inaad jeceshahay waa ogaa, aad kubadda aad u jeceshahay, kubaddaadana ilaasho. Lacag badanna waan kasoo bixiyey, yacni lacag aad u badan ayaa la iiga siiyey, laakiin waxaas dhan waxa ka muhiimsan inaan wiilkayga ka farxiyo, hadiyad fiican u keenay. Marka aab, aad ayaan kuu jeclay, kubaddaadana ilaasho. Markii arrinkaa maqlay waan ilmeeyey aabahay markuu arrinkaa igu yidhi. Kadibna aabahay ayaa lasoo wacay sikadiisa. Markuu telefoonkii qabtayna waxaa lagu yidhi, hadda kaali, hadda ayaa lagu baahan yahay, waa inaa isla had markaba timaadaa. Anna arrinkii markaa maqlay, isagiina aabahayna waa uu naxay markuu arrinkaa maqlay. Anigina waa ayaa waxaas aabahay ayaa u yeeraya, isagina iga cudurdaay. Wuxuu aaba yacni hawl degdeg ayaan ku degdega, waana sii soconaya. Aniga arrinkaa markaa maqlay waxaas aabaha maanta way u dhamaatay, waa la dilayaa, sidii ayaa ku dhacaysa, waa inaa ka daba gashaa. Kadib aabahay markuu tegey, aniga waxay siri yacni taxi ka daba kaxayso oo aabahay saa usoo ogaatay qofka yacni dilaya. Kadibna waan soo orday, taxi meesha mari ayaan ku istaag, taxigana waan soo raacay. Waxaana ku yidhi meesha ay gey. Kadib goobtii ayuu geeyey, meesha aabahay ka shaqayn jiray ayaa imi. Waxaan rabaa maanta inaan ogaado qofka aabahay dilay. Kadibna gudihii ayaan soo galay, meeshana cidna ma joogin run ahaantii, dadkoo dhan shaqaalihii oo dhan waa ay ka tageen. Waxaana maqlay aabahay oo la canaananayo oo lagu leeyahay, maxaad shalay u iman weyday shaqadaada, maxaad yacni si fiican ugu qabsan weyday shirkadda dhan, lacagteediina adiga ayaa qaatay, sababta adiga ayaa ku guuray, adiga ayaa iga fiicnaaday, maantana waxaan rabaa inaan ku dilo si hantidaada u qaato. Ani intaa waxaan u dadaali jiray inaan hanti kaa badan yeesho, yacni ninka taliyahan wax fiican siiyo. Kadibna adiga ayaa wixii oo dhan qaatay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan yacni nafta kaa jiro. Run ahaantii maanta yacni halka tegi mayso, qorigaan waan kugu dhufanayaa, yacni wax raadan lay arki maayo, hantidaan waxaan rabaa in aanu qaato. Kadib waxaa ku aabahay ayaa ku yidhi, fadlan stage, waxba kugu sameyn maayo, hantideeda haddaa rabtid qaado, laakiin aniga waxba ha igu sameyn, waxaan kuu sameeyeyna ma jirto. Kadibna waa xanaaqay, wixii may waan ku dilaya, adiga ayaan ku dilaya. Kadibna hubkii markuu dhigay ayaa aabahay kusoo booday, wuuna feeray. Kadibna markuu aabahay kusoo boodayay ayuu meel ku jarmay, dhiig ayaa ka yimi. Kadib aabahay ayaa feel la dhacay. Anigina waxaan rabay in aabahay ka qabto, laakiin awood waan u yeelin waaya inaan goobtii galo. Markasta waan kusoo boodaya, laakiin waan geli kari waaye. Waxaana ogaaday xasuus ninkii markuu igu lahaa yacni waxba kama bedeli kartid, arrinkaana halkaa ka joog. Kadib aabahay ayuu soo feer kusoo dhuftay, xabadiisana waa ula soo baxay. Kadib aabahay ayuu ku dhuftay. Run ahaantii aad ayaa u naxay, aabahayna dhulka ayuu ku dhacay oo halkaa ayuu ku dhintay, dhiig badanna waa ka soo daatay. Anigina waa ooyey markaa arkay aabahay in la dilay. Kadibna waxaan garan waayey waxaan sameeyo. Ninkiina halkaa ayuu joogay, wuxuuna rabay inuu arrintaa yacni ka baxsado. Isagina wixii o dhan ayuu nadiifiyey, meeshii hantida ku jirta oo dhan waa uu kala baxay, meeshiina waa uu burburiyey si hadhow loo moodo yacni nin tuuga inuu meesha soo galay. Markay boolisku baarayaan ayaa hadaa tuuga ayaa soo galay. Wixii o dhan, xogtii o dhan waa uu masaxay, kamaradii oo dhan waa uu tirtiray si loo yidhaahdo lama garanayo qofka dilay. Run ahaantii ninkiina waa uu cararay isagoo yacni taxadira, laakiin hal cadeen ayaa jirta oo meeshii aabe ka sarmatay ayaa dhiiggiisa yacni dhiig ku baasan yahay, qorigiina dhiiggiisa ayaa ku baasan, oo waa daliilka keliya oo lagu heli karo. Kadibna waa u tagay aniga aabihi ayaa waxa ku aabi iga raanoq, waxaan kuu sameyn karin ma jirin. Kadib ninkii waa uu cararay, wuxuu yiri intay boolisku qoran meeshaas kaga carar, laakiin ma oga in yacni dhiiggiisa uu ku yaalo qoriga gacantiisa meel ka sarmatay. Kadibna waa uu cararay, banaanka uu baxay, gaarigiisa ayuu kaxaysay. Kadib meeshii waa uu iskaga tegey.
Anna kadib aabahay ayaan ka dul ordayay, waan soo orday, waxaase ninkaa ka gaar banaanka ayaan usoo baxay. Kadibna taxi ayaan soo kaxaysay. Waxaa kuri, waxaa rabaa gaariga inaad daba galo, gaariga ay raacisay, fadlan waan kaa intaas kaa codsanaya. Kadib ninka waxaa wiilkayga maxaa rabtaa ii sheeg. Kadibna lacag ayaan usoo saaray, lacagta dadka la siisay. Kadib lacagtii ayaan u tiriyey. Waxaan gaariga inaad daba raacdid ayaan rabaa. Isagiina waa uu hadli waayey, lacagtiina waa uu tirsaday. Kadibna breegi ayuu qabtay, gaarigiina waa aan daba galay. Run ahaantii meel safar dheer ayaan galay oo meel dheer ayuu socday. Kadib anagoo biriishka dul marayna ayaan waxaa aragnay isagii oo qorigii tuulaya. Kadibna waxaan yaqiinsaday qorigaas inuu yahay qorigii uu aabahay ku dilay. Kadibna waa arkay meeshina waa sii calaamadsaday. Kadibna waan daba socday, waan daba socday, anoo isla ha ka harin, haddii aa ka hardi waa bis. Waqtigii uu ninku igu ballan qaadin waqti yar ayaa iga harsan aan dib u noqon lahaa. Kadib xaafadiisii ayuu yimi. Xaafadiisii markuus anigoo raba inuu gaari ka dego ayaan waxaa arkay anigoo meesha caddaanaysa. Run ahaantii waxay ahayd waqtigii ay ninku ii ballan qaaday ayaa dhammaaday. Waxaan ku soo noqday xaafadeydii. Kadibna sariirtii ayaan kasoo kacay, waxaan usoo cararay xaggii aaba fadhiyey. Kadib waxaa ihi, aabo xaggee ayaa aaday? Kursigiisa ayaa eegay inuu fadhiyey in kale. Kadibna hooy waa iila yaabtay, waxay maxaa kaa khaldan wiilkaygiiyo? Aabbaha sanadka hore ayuu dhintay, maxaa hadda ugu fikiraysaa? Miyaad riyootay? Waxa kaa khaldan waa maxay? Ana arrinkaa markaa maqlay aad ayaan u ooyey. Kadibna waxaan ku yidhi, hooy, aabe hadda wuu iila joogay, meel uu aadayna garan maayo. Kadib waxaa hooy, waxaas waa riya u malaynaya, aabe ma joogin, waxaa laga yaabaa inaan yara riyatay, orod tagoo soo qubayso oo caadis ka dhig, waxaa laga yaabaa inay waxaas riyo tahay. Kadib hooy way dejinaysay, laakiin aniga waxaan waan dareemi waayey. Waxaan u malaynaya inuu aabba halka joogo. Kadibna waan rumaysay. Waxaan xasuustay ninkii aabbahay dilay, ciilna waa uu hayey. Waxaan rabay ninkan inaan soo raadiyo oo soo qabto, kadibna aan soo xiro. Waxaan haddaan baxaya, ninkan waan doonayaa. Kadibna waan soo orday, gaari tagsigana waan soo raacay. Waxaan yidhi xaafaddaagii, xaafaddiina u sheegay, dareeska u sheegay. Kadibna xaafaddii ayuu i geeyey. Marka xaafaddii anuu iska sugaysa ninka goormuu soo baxayaa ayaa waxaa arkay ninkii oo soo baxay. Run ahaan telefoon buu ku hadlay, ciil ayaa yahay. Waxaan ku sigtay inaan daaqadda ka boodo oo dilo. Waxaan arkay meeshii nabar ku gaaray. Kadib waxaan soo xasuustay aabbahay siduu u galay iyo nabarku si uu soo gaaray. Kadibna waxaan dareemay ninkan inaan u baxo, aan isiri u bax, laakiin waxaas waxbahaas ku dhihin, booliska u sheeg, iyagana ayaa yani hawshiisa la wareegaya. Waxaan la sheegay ninkan inuu hantidii meesha joogtay oo dhan uu la wareegay, hantidii aabahayna uu qaatay. Kadibna waxaan xasuustay inay tahay inaan baaskooladii soo raadiyo si aan ninka daliil ugu soo helo, kadibna loo socdo. Nin yacni sirdoon ayaan lacag siiyey. Kadib waxaan ku yidhi hawsha ii gal. Hawshiina waan u diray. Kadibna hubkii yacni meesha aan ku turay ayaan u sheegay, meeshiina waa u galay. Kadib baaskooladii ayuu kasoo helay, ciidankiina waa loo keenay, taasoo ah caddeyn dhammaystiran. Kadibna waa la baaray, DNA baa laga qaaday iyo meeshii isaga yacni ka sarmatay. Booliskiina waa ay yimaadeen xaafadiisii, meesha o dhan oo ciidan ayaa yimi, isagiina waa la xidhay. Kadib waxaa lagu yidhi nin waxaa dishay, ninkii ayaa dishay. Ciidankiina way ogaadeen inuu ninkan isaga yahay. Kadib isagiina waa u naxuusiri, sidee lagu ogaan karaa? Meeshii uu ka jeexana waa uu baarisay, labada dhig haddii isku mid noqdaan isaga ayaa dembi galay. Kadib waxaa la ogaaday inuu isagu dembi galay, waa la xukumay. Kadib waxaa lagu yidhi halkaa ayaa lagu xukumayaa. Aadna waa faraxsanay maadaama ninkii aabahay yacni dilay oo la xidhay. Aadna waa faraxsanahay, sababta waxaas yidhi aabahay aad jeclayd ayuu kaa dilay. Marka ninkaa dib mar laysoo xiray, alxamdulilah, waana ku faanaya maadaama aad ugu dadaalay. Haddan waxaan rabaa inaan xaafadii ku noqdo. Markaas aabahay ayaan u taga, waan u duceeyaa. Waxaan leeyahay aab, insha Allah wax sadaqa fiican ayaan kuu bixinaya si kugu noqoto sadaqada jaariya oo Ilahayna ajirkaaga siiyo. Hadda waxaa xasuustay ninkii inaa ku noqdo ay tahay, sababtoo ninka waa la balaba, nin fiicanna wuu ahaa. Kadibna xaafaddii ayaan ka tegey, hooyana uun wax ku hooy lacag ayaan rabaa, waxaan rabaa guriga inaan ku dhiso, sababtoo ninkaas nin fiican weeye. Kadib xaafaddii ayaa injineer keenay, dad badanna waa keenay, xaafaddiina waa la dhisay. Hooyana waa igu baa yani waxaa arrinkaas samay si aan aabbo ajir uga helo. Kadib xaafaddii ayaan imi, aniguna waa la shaqaynay. Run ahaantii xaafadda waxaan rabaa inaan ka dhigo xaafad nooc kale ah. Ninkii saaxiibkan waxaa kuri oo mahay, aad baa u mahadsan tahay, yacni inaan ninka ogaada adiga ayaa ka dambeeyey. Ninkii aabahay dilin waan soo ogaaday, maxkamadiina waa i xukumtay. Kadibna saa ayaa lagu xiray. Kadib ninkii waa u farxay, wuxuu ku yidhi guriga aniga ayaa dhisaya. Markuu arrinkaa maqlay ninkiina wuxuu u farxay, xaafadiina uu jeclaan hadda waa la dhisayaa. Run ahaantii isagina aad ayuu faraxsan, kubaddiisiina waa uu seexiyey, wiil fiican ayaa tahay, sidaana kuwa moodeen. Kadib wuxuu xasuustay kubaddan inay tahay tiyo aabihii siinayay. Run ahaantii xasuus ayay ku leedahay kubaddaasu, aabihiina markasta waa uu soo xasuustaa kubadda arko. Kadibna hadda waxaa arkaynaa inuu halka yacni guriga hagaajinayo. Gurigan wuxuu rabaa inuu nooc kale ka dhigo, isaga laftiisa waa uu shaqaynayaa si uu uga qayb qaato, yacni u barto shaqadaas. Haddana aad buu u shaqaynaya, xaafaddii nooc kale ayuu ka dhigay. Xaafaddiina hadda waxaa la keenaa agoonta si uu yacni aabiyaha jaaga helo. Halkaana way ku casheynayaan, carruurtiina way faraxsan yihiin. Asxaabta, intaa qisada maanta weeye. Haddii aad ka heshay channelka, subscribe saan. Run ahaantii aabahay waa waayey, aadna waa u jeclaa. Aad baa u mahadsantihiin.